Maanta laba gabdhood oo Soomaaliya say u saaran yihiin oo labaduba hal nin ilmaha ka wada qaatay, laba gabdhood oo la isla qabay say u soo wada fuuli karaan maxkamaddan? Hadda horta ninka waa la helay, waa la aqooday. Berri maa berri dambena waa u tegaynaa. Hadduu masaalix ogaa haddii kalentana maxkamaddan loo intuu qabanan leenahay hala process garee. Maamadana dowladda Holland keenaysaba wax dhiba martaas, laakiin haddii Holland tahay, Holland dhib naguma hayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan shaqadan aan hayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Ilaahay dartii qalbigeena igu xiran tahay, tan jannaa lagu gelaya.
Walaal, wuxuu iiga qaatay horta aniga awal waalid imase ninkan anaa guursaday, kabacdigeedna annagoo isku fiican oon gabarna aan haysto ayuu walaal i furay. Furiinna wax ka garan aan mayn, xilligaas 19 jir baan ahaa. Markaabuu wuxuu igu yidhi waa ku furay. Waa maxay waraaqda? Waa ku furay. Intaas anoo furiinkii la yaaban oon hawsha garan la ayaa waxaa guriga soo garaacay qof. Wuu dhaqaaqay, wuu ka furay, hooyadiis bay noqotay. Gabadhaydii yarta ayadoo sanad jirta ayay hore u ximbaarsatay. Kolkay ximbaarsatay waxaan idhi, maxaad u qaadatay eedda gabadha, maad iska dhigtid? Maya, Xasan anaa koriyey, Iqrana anaa korinayuu yidhi, horeen ula baxda. Waan iska ooyey muddo saan ooyayey, markaa walacna waan ahaa. Waxaan iska tegey gabar walaashay la yidhaa Xaleemo Cali Shire. Maxaa kugu dhacay tiri. Walaalay, ninkiina waa i furay, gabadhiina waa iga qaataan, gabadhiina hooyadiis baa iga qaadataan ku idhi. Na orodoo kasoo qaaday tiri, maxaa kaa qaldan, see lagaaga qaatay caruurkaad adigu dhashay? Galabtii waan soo kala wareegay, Xamar Jadiid bay deganeed. Inta u tego ganjeelka gargaraaco layga furan daf siistaan ximbaar ku taagay. Markii aan ximbaaray sododay way igu soo booday. Aamine Maxamed Geedi baa la yidhaah, waa islaan uga kora, waa hooyadeed ayaa ku soo booday oo iga qabato tiri, naa iska daa, ha kaa qaadatay caruurkeeda, maxaa kugu dhejiyey? Sidii baan gabadhaydii ku qaatay. Gurigii walaashay markaa warshada caanaha ku yaalaan ula tegay. Halkii anoo ku haysta oo adiga ayaan waxay baryo yar haysta ayay waxay soo dirsatay nin ku magac dheer Janna Gale, laakiin la yidhaahdo Cabdisalaan Warsamo Cagyar oo Xasan adeerkiisa, iyo wiil iyadoo ay dhasho la yidhahdo Cabdiweli Ciise, wadaad hadda dhinto aniga adeerka la yidhaahdo Xaashi Taraale, Xaashi Axmed, Xaashi Taraale la yidhaahdo ayay maaragtay soo wadatay. Gurigay timid, aabbahay ayaa la wacay. Aabba waxaa la yidhi, gabadhan islaantaanu gabadhay rabtaa, naas ma siinayso, anaa korinayay leedahay, Caliyow ka tali. Aabbahay waa isoo wacay, wuxuu yidhi, maandhay, aniga adigu anaa aabbahaa ah, adna gabadhaad hooyadeed tahay, waan kuu ducaynayaa, ereygu ma fiicna, qayla ma fiicna, haddayse kaa harayn oy gabadhii saa u daba joogto, maandhay duca qaado, haddaad habaar rabtana qaado, haddaad habaar rabtana kugu dhegmaayo iridda kale tagu yidhi, haddaad duca rabtana waad siinaysaa. Walaal, marka Daahiro waan qaadan waaya habaarkii, waa ila xumaaday. Sidaas ayaan gabadhii ciddi ku siiyey. Markaan ku siiyey oy qaadatay, wiilka uurkiisaan lahaa, waan iska joogi jiray, waan dhalay. Markii aan dhalay oo wiilkii 5 bilood uu gaaray ayuu wuxuu igu yidhi, waan isku noqonaynaa, gabadhaadiina waan kuu keenayaa, gurina waan ku dejinayaa. Walaal, waxaan ku yidhi, noqoshadu haddayse qasab ahayn diyaaru ma ihi. Maxay ahayto, anigoo ku raba ayaad iska kay furtay, dana gabadhii baad iga ximbaarsatay oo hooyadaan ogahaa ku dhashay, iga raalli ahow, ilmahaas ayaa naga dhexeeya. Sidaa calaanigeed markii aan sameeyey, ninkan wuxuu yidhi, caano iyo daawo midna ma bixinayo haddaad diiddo warkayga. Meelaygaas iskala wareegi jiray. Aniga waalidkaygu waa reemiyi, baadiyay degan yihiin. Halkii baan gabadhaydii, gabadhayda Xaawo Maxamuud Shiraan wiilkii ku haysan jiray, gabadhayda Malyuun Cilmiyo aniga hadda habartay dhashaan gurigooda ku haysan jiray. Adigu waxaan iska silcoon meelahayga iyo reerahayga iyo qaraabada aan iskala dhex warwareegoon, maaragtay caanahayga iyo meelaha iska dabarto ayaan anigu xanuunsaday oo maaragta daruufoobay oo si u bahdilmay oo dhar la-aan igu dhacday. Qofka waad garanaysaa Muqdisho ku nool asaan xoolo haysan, waalidna u deganeen, nolosha uu ku noolaan karo. Walaalayaana warka kaa badine, sidaas ayaa hooyadii waxay uga soo guurtay magaalada la yidhaha Baxdo, Xamar Jadiiday soo degtay. Waa la ii sheegay anoo cunugii sidaan u imid, meeshaan ku salaamay, waan kula harsaday. Waa ka tegay maanta, wiilkayga waa qaatay. Isbuuci dambe eedoy, waan xanuunsanahay, sidaad ii jeedana xaalkaygu waa yahay. Ka waran gabadhii haddaad hayday oo oyay macaanay, intaan baadiyo inanka u dhiibi lahaa oo baadiyo maaragtay iiga ku silci lahaa, hooyadayna xoolay raaca ay ku rafaaday, adaa magaalo jooga, adaa reer magaala, haddaad haydo hooyo ducaan kuugu daraa, khayr Allaha ku siiyo, intaanaad la soo ekaysiday ii dhig.
Sidaasaan horta wiilkana ku baxshay oo daruuf iyo markaa dan aniga ihaydaa iga dhigtay. Ma fahantay?
Waay.
Markii saas ay dhacday, ilmihii wadankii baxday haddana ula guurto, aniguna nin baan iska guursaday, meel baan degay. Way soo noqdeen, waxaa la keenay meel la yidhaha Ceelasha Biyaha, Jabadgeelle.
Waa aqaanaa.
Jabadgeelle markuu keenay ayaa waxaa la ii sheegay inuu ilmaha ninkaanu uu dhoofin rabo ayaa soo gaarsiiyey. Waan u tegey, waxaa yidhi: "Hooyo macaaney, ilmihii miyaad dhoofinaysaan?" Haabay ugu tiri. Xasan wuxuu yidhi: "Ilmahaygaan u dacwooday, waana dhoofsanayaa." Markaasaa reedoy hadda ilmaha markii wadanka laga bixiyo oo meelo kale la geeyo ama hooyoy la ii diidaa oo maaragta laygu xumeeyaa oo laygu lugooyaa. Markaasay tiri: "Maya eedo, sidee lagu lugoynayaa? Markaad intay joogtay yaa kuu diidi jiray? Dharkaad u dhaqa jirtay, waad booqa jirtay. Hadeerna waa sidii oo kale, wiilku wiil maaragtay islaameed maaha, waa walaalkaa, anigana waa wiilkaygii, ilmaha xaq waad ku leedahay, cidna ku xuman mayso." Walaalkay ila dhashaa u sheego hadda baadiye jira, waxaan ku yidhi: "Walaalo, saa baa jirta." Suu yidhi: "Abbaay, ducadii aabbaha habaariyay noqon. Ilmaha hadduu ninku max soo barayo oo uu dhoofinayo oo maaragtay walaali gacaliso, iska daa, dhib laga fiican." Sidii aan walaal ku dhaafay wadankii maxaa la geeyey Itoobiya. Markii gaariga la saarayay warkii waa soo kala dhaafee, ayaan anigu gaarigan wax ka saaray, sawirro hadda aan haysto yar yarahaan ka qaaday. Sidaasaan gaariga wax uga saaray, Beled Xaawaa loogu geeyey eedada. Markii halkaas loogu geeyey waan iska joogi jiro. Ayaan ka bacdi u tago, waxaan hooyo, ma ilmihii ii wacdid? Markaasay tiri: "Ilmihii xilligay aniga ila joogeen ma ahanay," tiri, "iyo saa ma ula socotaa?" Maya, waan la socdaa inaad markaan adigu hayn, laakiin qof waalidoo loo dhiibo lagu kalsoon yahay aad u dhiibteen ii lahaa la ii waco. Mayay tiri, maya, naag islaameed baa hayda, kumana fududaa kare, bal u kaadi. Waan iska dhaafo, la joogi jiro, la joogi jiro, la joogi jiro, Itoobiya la geeyo. Markii Itoobiya la geeyo, eedoy macaanay, ilmihii Itoobiya joogaan, intay soo baxeen hal mar bal maaragtay codkooda ay maqashiin. Shaqadaas ka dhamo way tiri, kuma taalle, ilmaha nin baa dhalay, ninkii dhalaa watay, naagtuu qabo u dhiibtay, waxna kama qaban karo. Waa iska dhaafo. Aniga maaragtay qax iyo maaragtay adduunyadii Amxaara iyo ilmo yaryar iyo waxbaa haddana isku kay dhex galay, waan iska joogi jiray. Waa dhexaada ilmihii ii roonraanaadeenaan waxaan raadiyey inaan qaraabada iyo ehelka aan tago. Weliba waxaan tegay Janna Gale gurigiisa, asaga adeerkii oo awal gabadhayda qaaday. Markii la qaadaya xafkoodka u garaaco yiri: "Gabadhaada hadday aad ku heshii weydaanna naagta aniga aan qabaan u geynayaa, haddii aad ducada aabbaha qaadato ood Aamine gabadha uga harto muranka aad daydana ayadaa korinaysa." Ta u tegaan yar: "Adeerow, aniga adeerkay baa tahay, awal dhalyaad adeer iigu ahayd, mar labaad soo dagay baad noqotay, haddana islaan eedadee oo leeyahay Xalima Axmed Cabdiyaraad qabtaa, dhinacna adeerow kaagama hari karo, waalidaad tahay, waxaan rabaa inaad Xasan wacdo, ilmihiina aad ila hadashido." Wuxuu igu yidhi ilmaha waa i warwareejiyo dhowr, ninkan wuxuu degan yahay meeshaan Towfiiqan. Markaasu maanta dambe wuxuu yidhi: "Gurigayga waa kugu dhibsaday oo ilmahaad raadiyada waa kugu dhibsaday oo aragga ilmuhu waa i dhibay. Waxaan kuu sheegayaa horta meesha la yidhahda Kaalinta Gaabo oo ku taala warshadaha imow Jimcaha 4 saac." Waayahan ku yidhi, anuu ooyayan guriga adeer ka soo baxay. Habeenkii gurigeygaan ku hoyday, subaxiyan waxaan tegey kaalinta Gaabo. Waa maalintii ugu horreysay wiil la yidhaha Gaabe oo Xasanku uu adeeru yahay kaalinta iskale, iyo nin aniga nabadoonka cideedo la yidhahda Cabdirashiid Axmed Cabdiyare oo adeerkeeya iyo isaga adeerkiis Janna Gale ayaan isugu tagnay, iyo wiil adeerkay dhalo la yidhahdo Farey Cumar Shircaawi, haddii la raadiyo Xamar laga dhexlayay. Sidii warkii loo wadaa la yidhahda: "Cabdisalaam, gabadhii waad noo keentay, waana u jeednaa, maxaan qabanaa?" Markaasuu: "Horta gabadhan aad u jeediin waa i dhibteen," yiri, "gurigayga ha ii dhaafto, gurigayga ha ii dhaafto. Ilmaha ay raadinaydana waaba looga duceeyey, maxaa daba dhigay ayada ilmaha? Maa ka harta carruurta? Maxaa ka quseeya?" Waxaa la yidhi adeerkay wuxuu yidhi Cabdirashiid: "Arrintaasu shaqayn maydo, ilmaha gabadhu ayadaa dhashay, xaq bay ku leedahay, waa hooyo, walaal gacali aan kuu duceyno, dad dagaalamaahina, gabadha ilmihii loo la hadashay." Naagtan wuxuu yidhi Xalanay ka dacwootay, waraaqa dheerdheeray geysatay. Anigu Xalanana haddii hadda la ii diro, wallaahi ma aqaano Xamar inuu airboortka laga sheego waa oga, laakiin garan mayo irid loo maro oo weligay ma tegin. Xalanana dhibka loo maro waa qof xoola haysto oo madaxda kale yaqaano, wax Xalana dhex mari kara. Madaxna ma aqaan, xoolana ma lihi.
Calaaya kulli xaalba halkaasaa adeerkaas iskaga kay reebay, gurigiisi waa daayey. Halkaana inta gaari dheer ee ka raacan baxda ka dhaca. Waxaan u tegey laba asaga la dhalatay oo la yidhaahdo Yaxye Ciise Warsame Cagyar iyo Maxamed Ciise Warsame Cagyar. Laba wiil oo adeerkay dhalay oo ilmo Maxamuud Shire la yidhaahdo, Ciise Waaf uu ka mid yahaa, loo wacay aa u tageen: war gabadhan xaamilada oo tabcaanka oo ilmaheedii ka timid oo wadankii kasoo halkaan waaliduma degan, walaalayaalo, ilmihii la hadashay, dad walaala oo ehelaaneen. Adiga baryaa la mamootiyo. Habeenkii dambe waa la isoo waco, meel masaajid hortiisa inta lay taagaa la yidhi gabadhiyaa lagula hadashiina. Saabaa inta go' loogu soo qamaamido halkaa iyo halkaa loo soo saaro oo kiyaalo waaweyn loo geliyaa la ii dhiib. Video callna waayo. Markaasna waxaan ku yidhi salaamu calaykum. Waa calaykum salaamkii way dhihi weyday. Suu yidhi af Soomaali calaykum salaam kulaada la hadlo Soomaali la hadlo saar hooy macaan bal warra. Saas bay ii dayeysaa. Hooyo may garanaysid miya? Hooyadaa Dahaba Cali Shiraana isha unbase u laheedaan. Waxaa idhi miyaad nacday, maxaad ila hadli weysay? Tiri may may. Marka may meelaan u dhiga maaqaan. Qofkii araggeedii 7 jiraa iigu dambeeyday, qof weyn oo mukul weyn waa ahayd, meeshu hoos hoosay laheedoo iftiin waadaxa ma ahayn. Waxaan ku idhi marka wiilkii maa ii sheegtid haddii aad gabadhii tahay, banaanku joogaa asna ma joogo. Markaa kolba dadka ku yidhi horuu moobeelkii daf inta uga soo istuuri oo yaa ku yidhi gabadha weydii, yaa ku yidhi waxaan idab lahay inaatee. Walaal waxaan idhi waxaan wada raadinaya waa isugu kaymid wiili gabariimo kala fiicnee ilmaha ilaha shi adoo raalli anu xoola kaama qaba dhibna kuuma geysan. Calaaya kula xaalba meesha la isugu dhacay wiilashii adeerkay dhal waxay dhaheen walaahi kuu ducayn, ciddaan cid gargasho maaha, saan yeelna maaqaan, orod iska tag, ilaayaa kuu dhib yareeye. Xamaraan imid, ilmahayga calaa aadmigood jacaylkaan u qabay isbitaalka Dayniile laygu qalay, cunugaa laygu qalay, saan u cararahay ilmahayga walaal ii raadiyo, war walaalayaalo, walaalay aniga ila dhashay waxay yidhaahdeen midka hadda halkan ku jira walaali macaane sidee yeelnaa, reerahan saan u daba wareegayna ku dhimanay, nafsadaadi ku dhimatay, walaali macaane ilaahay iska tala saaro. Cunugii laygu qalo sanadii 7 bilood jira inta haddana gaari raacaan u tegay, hadda 2 bilood baxda moogaha. Markaan meeshii u tegaa waxaan ku yidhi walaalayaalo, shala waa i darteen, maanta ilmihii ii raadiye. Walaalkii Maxamed Ciise Shiikh baa la yidhaahdaa, masaajidka bacdu ka adimaa. Wuxuu igu yidhi horta aniga miyaa ilmaha kaa dhalay, maxaad iigu soo noqnoqotaay oo ku keena meesha tan, maxaan kaa qabaa? Ninkii ilmaha kaa dhala waad garanaysaa, ilmihiisii wuu watay, maadanaysatid oo naga dhammaatid. Waxaan kama dhammaan karo, dhammaan walaalaatiin niyow ilaahay ka cabsaa, nin shiiqaad tahay, masaajida maadi ka tahay, islaanaad tahay, saasay odhan walaalo. Anigu qofkii i aamusi lahaa, qofkii ilmahan iga xoogi lahaa ina dandaray lahaa maahid Maxamedow. Calaaya kula xaalba wariya dhammaantii wiil la yidhaahdo Xirsi Maxamuud Shiraag aa ii yimid. Wuxuu yidhi walaalayaalo, gabadhan sidoo dhaam, walaalayaalo, si u wareegaayo u wareegaayo ii ballaminaya ii ballaminayay. Maalintii dambe wejigay wuxuu ku yimaado inta aqoon waayo lambarkayga qaban waayo yidhi Dahabo waxaan u sheega ma aqaana, baawraaca loo raadiyo. Sidii aan uga soo noqday. Adiga laftirkaaga Daar Calasow Facebookan kaa baafiyey, ha la ii soo qabta Daar Calasow wuxuu yaqaana ilaahay laaga subxaana qaadir caawina kulmiye. Walaalayaalo, aniga qabiil ma rabo, xoolana ma rabo, awlaadaydiyaa raba. Qofkii islaam igu saacidi kara ha igu saacido intaas.
Gabadhaadu waa meeqa jir?
Walaal gabadhaydu sanadkaa uu qoray garan maayo, dhalinta uu xagga ku geeyana ma sheegi karo, laakiin aniga taydu waa 22kii sanay u socotaa, wiilkuna 21 u socdaa.
Telefoon ma ka haysaa Caga Yar, Cag Yar?
Caga Yare telefoon waa ka hayaa, waxaana u diray ninka la yidhahdo Maxamed Daa'uuda haya, Leyla hayda, ayagaa la weydii karaa telefoonkaa u diray.
Waa laba maama, waa laba maama, weliba hal nin baa ka wada watay. Bal ka waran, subxaan Allah.
Aa laba wiil iyo gabar sawir yaray soo dhigta ayagoo yaryara ugu dambaysa, 7 jir miyaa mise 6 jir ay ahaayeen.
Sax.
Holan ku jira waxaa la yidhaahdaa Nuur Ciise Warsame Cagyar, wuxuu neynaasiisu tahay Nuur Herbal ama Ifiye.
Okay, waxaa leeyahay Nuur, waxaa leeyahay Nuur.
Nuur Ciise Warsame Cagyar.
Xasan lama dhaha miya?
Micnaha Soomaaliya magacuu uga tegay oo hooyadii ugu bixiday waa Xasan Ciise Warsame Cagyar, sharcigana wuxuu ku qaatay Nuur Ciise Warsame Cagyar. Laba magacyo badan marka wadanka kala baxay, Nuur Herbalna waa la yidhaahdaa, Ifiyana waa la yidhaahdaa.
Marka isaga waa Saleebaan, waa Dashame, waa ree Ogaas Wardheere miya?
Haa, waa reer Ugaas Wardheere.
Nuur.
gaar ahaan Alfaana.
Nuur ma ku joogaa? Nuur ma ku joogaa Holland, habar yar? Nuur uu ku joogaa soomaa Holland?
Haa, Nuur ku joogaa. Nuur.
Daahiro Wuxuu degan yahay Fanaraay, wuxuu haystaa saddex cunug, laba gabdhood iyo wiil. Wuxuuna ku joogaa wadanka qabiil kale oo la ii sheegay hadeerta nin kastay bareefa tahay in la sheega ma fiicno. Adareeskiisa gurigiisa qof taqaana ay soo wacday. Oo deris leeyahay.
Okay.
Naagaa waxay soo qorayaan naabal naga aamus.
Naagtaanu maxay tahay?
U malaynaa.
Xaaska uu hadda qabo waaye, Daar.
Haa, laakiin waa qalad diyaasaan oo kale, asaga keliya sawiradiisa iyo ilmaha iyo
Asagaa rabnaa, asaga naga dhaf gabadha.
Gabadha naga dhaaf.
Gabadha.
Aniga gabadha hadda waaba la iisoo sheegaba.
In waxyaaba qaar ma fiicna, laakiin magacaaga saddex noo sheeg.
Sawirkan xataa aniga hadda ii saaran waa gabadhii. Marka gabadhiina waa la iiga warramay caafimaadkeeda, inay nabad qabto, inay fiican tahay, inay wax barato, laakiin anigii ayada waa ishaleeli weyne si walba haddaan yeelna. Walba oon gabadhaas ku helaya aniga diyaaraan ahay.
Okay. Gabar weyn maadaama ay tahay, hadday dhahdo ma rabo hooyaday, maxaa la samaynaa?
Hadda waa wax lagu shubo, Daahirow. Cunug hooyadiis ka dhan maba jirtaba. Gabadhayda waxaa la ii sheegay in ay naagta u meeri jirtay inaan aniga soo silciyey, soo saxariiriyey, soo dhibaateeyey, in ay maalin walba u meeri jirtay ayaa la ii sheegay. Dad deriskeeda oo iiga sheekeeyey aniga.